الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة سبا، آية 10aad. قال تعالى: Walaqad aataynaa, xaqiiqa waxaan siinay, Daawuuda, Daawuud, minaa xagganaga waxaan ka siinay, fadlan dheeraad ayaan siinay. Yaa jibaalu, ay waqulnaa waxaan idhi, yaa jibaalu, buuray, awibii, tasbiixisa, macahu, Daawuud maciisa la tasbiixiso. Wadayra, wanaadayna dayra, shimbirihii ayaan u naadinay, saasaan ku nidhi. Wa alannaa, waan jilcinay, lahu asaga, alxadiida, birtan u jilcinay. Fadliga la sheegay oo Daawuud la siiyey, risaalo, nabinimo, boqortooyo, fasaaxad xagga codka ah, intaasaan siinay waa laleeyahay. Buurihiina asay la tasbiixsan jireen. Wuxuu ahaa nin aada u sood quruxsan. Markuu tasbiixsado, tasbiixdiisa waxaa waafiqi jiray buuraha, yaa waafiqi jiray. Shimbirahan waxaa la amray inay waafaqaan oy la tasbiixsadaan oo alla amray. Waxaan u jilcinay buu aleeyahay birta. Nabiyullaahi Daawud birta waxay ka ahayd agtiisa sida cajiin oo kale, cajiin oo kale u nugleed, waa iska hagaajin jiray besa iyadoon u baahnayn dabgelin iyo waayahay. Anicmal, ay qulnaa waxaan ku nidhi, lahu anicmal, camal fal, saabiqaatin, duruuc oo jirkao dhan camima. Dirciga hadda la sheegayo waa duruucda dagaalka loo qaato oo hab silsilado ahaan u samaysan, warmaha iyo gamuunada iyo leebabka iyo waxyaalaha markaa lagu dagaalamayo, seefafka iyo reebaya. Anicmal, camal fal ayaan ku nidhi, saabiqaatin, diracyo oo camima jirka camal fal. Waqadir, jaango, fi sardi, badhanada jaango, haddii kale galuusada jaango, oo galuuska diraca galuuskiisa iyo duleelka galuuska la gelinayo iswaafijiyaan ku nidhi. Haddii galuuska uu weynaado, duleelka uu yaraado, hadhow maba gelayaba. Haddii duleelka uu weynaado, galuuska uu yaraadan, hadhow waa siibsiib maa. Waa inay isku jaango-naadaan labadoodba ayaa la amray. Wacmaluu, camal fala, saalixan, camal fiican. Wacmalu saalixan waxaa loo jeedaa un aalka Daawuud, reer Daawuudoo camal fiican camal fala. Innii aniga bimaa shayga tacmaluuna aada camal falaysaan basiirun, al arkaayaan ahay, camalkiina waan u jeedaay, si quman oo camal fala. Wlisulaymaana riixa, ay wasakharnaa, waxaan u sakhirnay, lisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan, arriixa, dabeeshaan u sakhirnay. Sulaymaan waa Daawuud aabihiisa. Guduwuhaa, kalahadeedaba, subax socodkeedaba, shahrun uu bil yahay, wa rawaaxuhaa, galab carhaawadeedanu, shahrun ay bil tahay. Ilaa 6 saac waxay u soconaysaa meel bil loo socon lahaabay soconay. Galabtiin meel bil loo socdo, idan 24, 12-kii maanta waxay soconaysa 2 bilood meel loo socday u soconay. Wa ashalnaa, waxaan u dureerinay, lahu asaga, caynalqidri, maartii isheedan u dureerinay, oo il biyo oo kala, biyo oo kala oo maara ayaa u dureeri jirtay. Wa asalnaa, waan u dureerinay, macnaha asaala yusiilu. Wa asalnaa, waan u dureerinay, lahu asaga, caynalqidri, Maartii isheedan u dureerinay. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih. Ay wasakharnaa, waxaan u sakhirnay, min aljinni, xagga jinka, man duul, yacmalu, camal falaya, bayna yadayhi, hortiisa camal falayo, hortiis ka shaqaynayo, biidni rabbihi, alliis amarkiisana ku shaqeeyo. Alla amarkiisa ku shaqeeya jinka, Alla amraaya. Waman, qofka oo jinkaas ka mid ah, yaziqa, ka weecda, oo minhum ay ka mid ah, can amrina, amarkanaga ka weecda, nudiqhu, waa dhadhan siinaynaa, min cadaabi saciir, naarta saciirada cadaabkeedaan dhadhan siinaynaa. Ee jinka naf ahaantiisaaba odoon looga dhigay. Qofkii Daawuud Suleymaan warkiisa diido waa qof al amarkiisa diiday, waa la ciqaabaya, saasaa lagu yidhi. Waa yacmaluuna low, maxay qabanayaan jinka loo sakhir? Maxay qabanayaan? Yacmaluuna, way camal falayaan, lahu, asaga ay u camal falayaan, ay u qabanayaan, maa wixii yashaau, asaga uu rabo, oo min maxaariiba, sara dheer dheera, wa tamaathiila, tasaawiir ama sawiro ah, taalooyin, wa jifaanin, xeerooyina, kal jawaabi, dar la mid ah, iyo wa quduurin, dheriyo, raasiyaatin, sugan. Oo maxaariibta waa sare dheer dheer, masaajidada waaweyn, guryo waaweyn, waa unsar. Haddii la doono ha laga dhigto macbad, haddii la doono ha laga dhigto maskan. Tamaatiishana taalooyin waaweyn, sawirkan waktigaas waa banaanaa, taalooyin waaweyn masawiro ayay u samayn jireen. Jifaankana waa xeerooyin waaweyn oo dar la mid ah, ilaan junuudiisaa fara badnayd. Waktiga la raashiiminayo dad badan ayaa ku kulmaya oo jin iyo insi wixii markaas jooga ah, iyo dheriyo waaweyn oo sugan. Dheriga hoostiisa la qodaa, dhagxaana la saaraa, dabaa lagu shubaa, waa la karinaa, waa laga dhunsanaa, bes lama qaadayo. Dheri aan la qaadi karin waa dheriyadaas. Yaa samayn jiray? Jinkaa samayn jiray. Wa quduurin, dheriyo, raasiyaatin, sugan oo fadhiyo, bes aan la qaadi karin. Icmaluu aala Daawuuda, icmaluu, camal fal ayaan ku nidhi, Alla dhahaya, aala Daawuuda, Daawuud ehelkiisu camal fala, shukran, daaca Alle ku camal fala, Alla daacadiisa camal fala, shaqadiin oo dhan ha noqoto mid cibaado ah. Wa qaliilun, in yar oo min cibaadii, addoomankay ka mid ah, ayaa ashakuuru, kuwa shukri badana. Waxa aad u shukriya addoomankayga oo mu'miniinta weliba wax yara. Qaliilun waa khabar muqadam, shakuurunna waa mubtada mu'akhara. Idan Nabiyullaahi Daawuud waxaa loo sakhiray Nabiyullaahi Daawuud waxaa loo sakhiray inta caalamka ku nool oo dhan ayaa loo sakhiray, oo jin i insi i banu aadan i shimbiro ayaa loo sakhiray kulli. Xataa heer uu gaaray quraanjid hadalkeed inuu fahmay. Nicmadaasu Alla siiyey. Idan wuxuu sameeyey intii jinka iyo shayaadiinta uu shaqo u diray ayuu ul ku taagsaday, ul ku taagsaday. Markaasuu iska dhintayba. Ushii uu ku taagsanaa sanooyinuu saas ahaa, 2 sano me wax saas, adugu cadad korka mahay, wax badanuu saas ugu taagnaa. Waxay moodaa inuu nool yahay. Qof kastaaba howshiisa ku xiiqa, qorxa dhacayso, soo baxayso, dhacayso, soo baxayso, ninkan waa taagan yahay. Xataa qalbigooda ma keenaayo qofkan isaga raashin ma u baahana maya, xataa ma keenay qalbigooda. Falamaa waktigii qadaynaa, aan xukminay, calayhi, dushiisa, almowta, geeri aan ku xukminay oo dhintay, maa dallahum, ayagaas ma tusin, Calaa mowtihi, Daawud geeridiis ma tusin, ilaa daabbatu alardi, ardadii aboorkeeda ma ogiye, aboor unbaa tusay. Suu u tusay? Ta'kulu, ayadoo cunayso, min sa'ataw, ushiis ay ka cunayso. Ushuu ku taagsanaa abooraa cunay. Aboorkii markuu ushii cunay uu dhammaystay, wuu dhacay. Falamaa wakhtigii khara uu dhacay, tabayanat iljinnu, jinkii wuxuu hubsaday, an low kaanuu, ay anhum sha'nigu, low goor kaanuu ay ahaan lahaayeen, yaclamuuna kuwa og, alghayba inta maqan kuwa og hadday ahaan lahaayeen, maa labithuu inayan ku nagaan lahayn, filcadaabi cadaabka dhexdii, almuhiini duleeya. Cadaabku muxuu yahay? Shaqadan xoogga badan oo dhibka badan oo loo diray ma ayna ku jiri lahayn qeyb hadday ogaan lahaayeen, oo Nabiyullaahi Daawuud geeridiisay ogaan lahaayeen markaa. Laakiin qeyb ogaanshaha jinka uu sheegtay inay been tahay markaasay naftooda ay xaqiiqsadeen, oo see qeybka say ku ogaadeen aynu ku ogeyn. Waxay ogyihiin wuxuu Alla tusay basay ogyihiin, Alle wuxuu u sheegay basay ogyihiin. Waxaan loo sheegeen ma oga, ilaan geeridiisaan loomaba sheeginba ee say ku ogaanayaan. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Waxaan gudagalnay reer Saba qisadooda oo maxay ahayd? Reer Saba waxay ahaayeen dad degan ee Yeman degan ay ahaayeen, barwaaqa badan, barwaaqo ku nool. Dadka ayaga ayaan ka sheekaynaynaa, aayadday ka sheekayn doontaa. Laqad xaqiiqa, laqad kaana xaqiiqa waxa uu ahaaday, lisaba'in reer Saba, fii maskanihim guryahooda fiigood, aayatun aayad al ayaa ku sugnaatay. Guryahoodu waxa uu ahayd aayad mucjizo Alle, aayad loo daliishado Alle awoodiisa. Maxayda aayadda? Jannataani, laba beerood ayaa ahaatay, can yamiinin xagga midigta iyo wa shimaalin xagga bidixda. Qofka socda xaggiis midigta iyo xagga bidixda laba beerood oo waaweyn ayaa ku yiil. Kuluu min risqi rabbikum, ay waqulnaa lahu, waxaan ku nidhi, kuluu cuna, min risqi rabbikum, Rabbigiin arsaaqdiisa ka cuna. Ida amarkan ayaga lagu yidhi waxyi ma aha, waa ilhaam, min qowli ilhaam waa. Washkuruu shukriya, lahu alla shukriyo mahadiya. Baldatun, ay haadihi midaan, baldatun waa magaalo, dayibatun wanaag badan, wa rabbun, ee wallaahu alle, rabbun waa rabbe, ghafuurun dunuubta dhaafa. Waxaa la yidhi magaalo dayib oo fiicana degan tihiin, Ilaahayna dunuubta waa u dhaafaa, ee shukri camal fala, camalkiinoo dhanba shukri ha ahaado. Diibka waxaa ka mid ahaa bahal ma lahayn, mas ma joogin, dhurwaa ma joogin, kanaaca ma joogin, wax dad dhiba haba yaraato kuma sugneen. Markaasaa le nicmadan Alle ku shukriya. Shukrigii ma guteen? Maya. Fa acraduu, waa jeedsadeen, way ka jeedsadeen shukrigii. Fa arsalnaa, waxaan ku dirnay, calayhim dushooda, saylal carimi, bii xireenkii carim ahaa daadkiisaan ku dirnay. Fa baddalnaahum, ayag waan u beddelnay, bijannatayhim labadoodii beerood, jannatayni laba beeroodan ugu beddelnay. Labadii beerood jidka labadiisa dhinac ku yiilay daadaa qaaday. Waxay lahaayeen biyo xireen weyn oo biyaha lagu reebo, markay doonaan ay soo fakayaan, markay doonaan ay xiraan. Biyo xireenkii ayaa dumay, biyihii waxay qarqiyeen beerihii ayay qarqiyeen, beerihii waa go'een, booskooda maxaa galay? Waa kaa. Wa badalnaahu, waan u bedelnay, bijannatayhim labadooda beerood, jannatayni laba beeroodan ugu bedelnay. Meeshii qudaartii barwaaqada ku tiilay laba beerood oo dawaatay ukulin waxa la cuno u saaxiiba, khamdin qaraara, iwa athlin qoryaan ugu bedelnay, iwa shayin shay Min sidrin goba qaliilin yar. Beertii barwaaqad badneed, qudrada iyo raashinka laga soo gurin jiray, shay qaraara ayaa lagu beeray oo waxaa bedelay waxaan la cuni karin, sida dacar iyo wax la mid a unbaa iska soo taagay meeshii dhooban oon la dhamin karin, iyo qoryo geedihii la guran jiray qudaartood ayagoo engegay qoryahooda, iyo wax yar oo goba. Gob waa la cunaa oo mirihiisa waxaa cuna un xoolo jirta cuntama, wax dhadhan oo quman leh ma aha. Gobkaasa loogu bedelay. Dhalika kaa ayaan jazaynaahum, ayaga aan ugu jazaynay, bimaa kafaruu, ay bisababi kufrihim waay, kufrigooda dartii ayaan saa u yeelnay. Wahal nujaazii, mayaan u jazaynaa dhibka asaga ah, ila alkafuura, gaalnimo badnimo ogiye. Dadka Yaman ka haaday meele meelay tageen, ilaa xataa siirada reer Madiina waxaa lagu sheegay reer Madiina waxay ahaan jireen dad aad beerta u jecel. Dadka Yaman ka qaxay ayay ahaan oo beeralayda ahaa oo meeshaas tegey. Marka waa la kala firdhay, see loo galay? Wajacalnaa, waan yeelnay, baynahum iyo wa bayna alqura, macnaa wamazaqnaahum kula mumazaqnaa naga dambaysa, waa la gogooyey, waa la kala firdhiyey. Waayahay, wajacalnaa waxaan yeelnay, baynahum ayaga iyo wa bayna alqura, qaryooyinkii dhexdood, allatii qaryooyinkii baraknaa aan barakaynay, fiiha dhexdeeda aan barakaynay, waxaan yeelnay quran qaryooyin. Qaryooyinka la barakay waa kuwe? Waa qura Shaam, Shaam oo barakaysan, Alla baraka uu ku malay, barako uu iska siiyeyba, oo doog badan iyo biyo badan iyo raashin badan iyo nabad rusullo iyo lahaan jirtay ayaa lagu xiriiriyey. Waxaan yeelnay dhexdii ayagaas oo reer Yamana iyo Shaam dhexdooda quran qaryooyin daahiratan isu muuqata oo laguma dhibtoonayo. Tanaad ka tegey, taasaad tegey, ta waa raashiin iyo zaad iyo maxaa biyo iyo waxa looma baahna. Waayahay, quran qaryooyin daahiratan isu muuqata. Wa qadarnaa, waan qadarnay, fiihaa qaryooyinka dhexdood, assayra socod ayaan qadarnay. Mid kastaaba subaxdi haddaad taagto hargalki midaa ku aadan, hargalkaad baxday hooyad midaa ku aadan, waa Allah qadarayba. Siiruu fiihaa layaaliya, siiruu ee waqulnaa lahu, waxaan ku nidhi, hadalkaana waa min ilhaam, waxyul ilhaam, waa waxyulmaqaal ma aha. Waxaan ku nidhi siiruu socda, fiihaa qaryooyinkaas dhex mara, layaaliya habeena socda, iwa ayaaman maalmo, aaminiina idinku Aamina. Habeenkii libaax male, dhurwaa male, dhurwaa male, maxaa libaax wax dad dhibo, shabeel nadiif waa, iska mara. Barwaaqadii hayn waayeen. Faqaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbow baacid kala fogee bayna asfaarinaa, safarkanaga dhexdii kala fogee, oo magaalooyinka aan u jeedno iyo meeshan ka tagayno dhexdaan bahagooye ka dhig. Laba noocay u rabaan. Nooca koowaad, meeshaas fog badeecaday ka keenaan inay u gadanto. Tan labaad, fuqaradan ciriiriday inay ka harto, meel la mari karab ay noqon meeshii. Idan nicmadayba hayn waayeenba, waxay dhaheen alow safar dheer nooga dhig jidkan, tuulooyinkan dhexdanada nagaba baabi'iba, saasay dhaheen. Wadalamuu way dulmiyeen, anfusahum nufuustooday dulmiyeen, hadalkaasayba ku dulmiyeenba, nicmadii la siiyeyba diideenba. Fajacalnaa waxaan yeelnay hum ayaga axaadiitha kuwa lagu sheekaystaan ka dhignay, oo lagu sheekaysto, dada inta deganaan jiray saasay ahaan jireen, saasay ahaan jireen la dhaho ayaan ka dhignay, baaba'ay. Wamasaqnaahum waan googoynay, kulla mumazaqin googoyn dhammaystiran ayaan googoynay, waa la kala firdhiyey. Inna fii daalika kaa dhexdii waxaa ku sugan la aayaatin calaamad ayaa ku sugan loo daliishado Alla awoodiisa, likulli sabbaarin mid kastoo sabar badan ay u ahaatay, Shakuurin shukra badan, sabar badanoo nicma haddii uu lahaan jiro laga qaaday, masiibadii qaaditaanka uu ku sabro, iyo shakuur ahoo nicmada la siiyey markuu helo Ilaahay ku shukriya. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Walaqad xaqiiqa sadaqa waa uu kaga dhabeeyey calayhim dushooda ibliisu ibliis dannahu malihiisow ku dhabeeyey oo ku sugay, faatabacuuhu waa ay raaceen, ilaa qaliilan in yar ma ogaye, ilaa fariiqan dheh, fatabacuu way raaceen, ilaa fariiqan koox yar ma ogaye oo min almu'miniina ah. Malihiis muxuu ahaa markuu dhahayay fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin? Markuu dhahayay mal awaal unbay ka ahayd, Aadam unbaa markaa joogay, owlaadiisaan dhumin doonaa uu dhahay. Markaas waa maleenka, waa u malaynay bes, laakiin hadda maliha u toosay, shaydaan waa uu lumiyey, yuu lumiyey. Dadka uu lumiyey waxaa kow ka ahaaba Qaabiilkii dilay Haabiil. Inta kale fujarada oo dhanba asaga unbaa lumiyey. Idan hadda uma gaar aha dadkaa reer Saba, inkastay naftood ay galeen, haddana uma gaar aha. Wamaa kaana uma ahaanin lahu ibliis calayhim dushooda min suldaanin, awood uma ahaanin, awood uu ku maquuniyey oo ku gaalaysiiyey ma jirin, ilaa linaclama, ilaa salladnaahu calayhim, waxaan ku dirnay ayagaas dushooda. Maxaan u yeelnay? Linaclama inaan ogaano ayaan u yeelnay, man qof yu'minu rumaynaya bilaakhirati aakhar rumaynaya, miman aan ka ogaano huwa asagaba mina aakhirada xaggeeda fii shakin shaki kaga sugan. Qofka mu'minka aakhara u go'ay iyo qofka aakhara diida inaan kala ogaano. Al horta waa ogaay, waa cilmo duhuur. Wa rabbuka rabbigaa calaa kulli shayin shay kulligiisa xafiidun alla ilaaliya waay. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Alla markuu leeyahay ilaa linaclama inaan ogaanon ugu dirnay, taas ayaa waafiqaysa oo alla qofkii caasiya waxaaba lagu imtixaana shaydaana qoorta loo geliyaa. Waayahay, ilaa linaclama man yu'minu bilaakhirati miman huwa minha fii shak warabuka calaa kulli shayin xafiid. Taasay waafaqsan tahay waman yacshu can dikri raxmaan, taasay waafaqsan tahay. Waayahay, qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah. Qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah, udcu aladiina kuwii balbarya zacamtum aad sheegateen codsada min duuni illaah alla ka soke aad sheegateen inay ilaah idin yihiin, kuwaas bal u naadiya. Maxay tari karaan kuwaas? Waxbana. Laa yamlikuuna ma milkinayaan mithqaala daratin quraanjo guduud qadarkeeda ma milkinayaan fi samaawaati samaawaati fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ma milkinayaan, walaa fi lardi dhulka dhexdiisana ma milkinayaan. Wamaa lahum egaas uma sugnaanin asnaamta fiihimaa samaawaadka iyo ardada dhexdooda min shirkin wadaag kuma leh, wadaag in alla wadaagsadanay qeyb ka yeesheen maya. Wamaa lahu alla uma sugnaanin minhum ayaga xaggooda min dahiirin mid kaalmeeyo uma sugnaanin alla xaggo alla mid kaalmeeya uma sugnaanin alle oo ayaga xaggooda kama helin kamana rabo. Alla ase keliga ayaa uumay samaawaadkii ardada. Waayahay, walaa tanfacu shafaacatu cindahu, walaa tanfacu ma anfacayso ashafaacatu shafaacadii ma anfacayso cindahu alla agtiisa ma anfacayso shafaaco qofna, ilaa liman qof unbay anfacaysa adina lahu alla oo u edmay inuu shafeecadaas qaado, uu dad u shafeeco u edmay, iyo asaga in loo shafeeco u edmay oo hebel ha loo geeyo.
Iyo kii geynay naftiisa la admay, intaasumay anfacda. Xataa idaa fuzica, markii la fayday, can quluubihim, quluubtooda laga fayday, malaa'igtii shafeecada codsanaysay markii ay argagaxaan, quluubtood laga fayday argagaxa, qaaluu waxay dhaheen: maadaa, maxayba, qaala rabbukum, Rabbigiin uu dhahay? Waayahay, qaaluu waxay dhaheen bacdi kale: alxaqa, xaq ayuu dhahay, wahuwa Alleh alcaliyu, alla sarreeya wa alkabiiru weyn. Alle markii bannaanka la tago, meeshu lagu rafaado, shafaacadii la codsado, shafaacadii aqbalkeeda Alle uu bixiyo, uu ka hadlo, malaa'igtii codsanaysay nafteed ayaa suuxayso, hadalka iyo culayskiisay la suuxay. Markay soo miirawdo, qaarba qaara kaluu su'aalayaa: Alla muxuu dhahay? Waxay leeyihiin: Alle wuxuu dhahay xaq, shafaacadaasuu edmay. Idan maclu shaahidkaad muxuu yahay? Alla unbaa milkinaaya shafaacadoo dhanba. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, kulli Allah iskale. Waktigii ugu khatarka badnayd waa. Qaaluu waxay alxaq. Hadda kuwa dhahaaya iyo kuwa la dhahaayo maxay kala yihiin? Kuwa dhahaayo waa kuwii su'aasha codsaday Alle. Kuwa la dhahaayo oo muxuu dhahay la su'aalayeen isla ayagii qaarkooda waa ile dadka isku mid ma aha. Qaaraa taxfiid badan, qaaraa ilowsho badan. Dadkii taxfiidka badnaa ayaa sheegaya. Qaaluu alxaqa, qaaluu waxay alxaqa, gar ayuu ku hadlay Alle, wahwa Alle alcaliyu, alla sarreeya wa alkabiiru weyn. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.